Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, daawadayaal.
Halka aad nagala socotaanna waa Durdur Media Group oo idin leh. Waxaana la fadhiyo Master Cagadahab, ardaygii ugu horreeyay kusoo biiray dollar Kaashtay.
ee 150-kiisa kaashta. Sababta Durdur Media lacagta uga qaaday ardayga cusub oo su'aalo kala duwan dhalinaya ayaan rabaa in aan faahfaahin buuxda aan ka bixiyo. Master Cagadahab oo hadda noqday qof caan ah, hadda noqon raba qof caan ah, laakiin ka soo muuqday hal muuqaal iyo dhowr mar uu kaamera duubay, ayaa waxaa kow isoo wacay maamo Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa joogta oo la yidhahdo Nasra. Waxay i tiri, wiil Soomaaliyeed oo handicap ah ayaan rabaa in aan caawiyo. Maadaama $150 wax lagu barto, wiilku wuxuu yidhi iga dhiib. Marka maamadii waxay dhahday lacagta anaa ka dhiibaayo, wiilkaas si fiican wax u fahansiiya. Channel ayay leedahay maamada, waa YouTuber. Nasro Xuseen Cali ayaa ugu qoran, waa youtuberad Soomaaliyeed. Waa maamadii gabadheeda xalay arrimaha TikToka dhibaatooyinka layaabka lahaa ee uu geysanayay shaksi America ku sugan. Marka sababtaas ayaa keenaysa ama keentay in aan Durdur Media aan ka kaashano lacag $150 ah. Laakiin isaga hadduu noo imaalaan dhihi lahaa, "Xasuustoob, Durdur Media handicap aanay ahay, lacagna ma awoodi ee garba qabta." De handicap in lacag loogu darmaayana wax lagama qaado. Marka sidaas ayaan rabaa daawadayaasha inaan u sheego. Adiga kow maxaa samaysay markaad muuqaalkii ugu horreeyay aad daawatay?
Horta maasha Allah.
Caga Dahab in the building.
Horta waa mahadda Ilaahay baa iskale. Run ahaantii waxaan aad uga faraxsanahay maanta inaan ka soo muuqdo Durdur Media Group. Shalay maadaama uu mataqaanaa barnaamijkan dhacay, lacagta waxaa bixisay maamo Soomaaliyeed oo u soo kaashtay Xasan Toob. Ma ahan lacag anigu aan inta jeebkayga kala soo baxay ee aan Xasan Toob inta u imaaday aan dhahay, "Xasan Toobow, $150-ka qaado, waxna ibar." Lacagta si toos waxay ugu soo dhacday Xasan Toob, saan jeclahay. Marka waa sax, nin handicap asiga macnaha la caawiya waa sax, sidii mataqaanaa adduunka u yaala asigaa la caawiyaa waa sax. Marka waxaan isleeyahay haddii aan u imaan lahaa Xasan Toob ee aan dhihi lahaa, "Xasan Toobow, aniga macnaha waxaan rabaa inaan wax i barto, aan macnaha YouTuber aan noqdo," haddaan dhihi lahaa, dabcan waxaan isleeyahay Xasan Toob maya muusan dheheen.
Waa ku jiidi lahaa.
Waa jiidi lahaa arrinta, si kasta waa ku qaadatee.
Waxyaabaha Durdur lagu kasaayaaba eba dadka inay wax u qabato.
Aad iyo aad. 24-ka saac ee aan xafiiska mataqaanaa aan joogay Durdur Media, waxyaabo badan aan ku arkay oo mataqaanaa run ahaantii aad ii dhiirigeliyey. Dadku waxay u haystaan Xasan Toob $150 inuu meesha u furtay. Ma aha. Meesha haddaysan $150 soo gelin, dabcan meesha korontaa jirto, waxaa jirto shidaal, waxaa jiro waxyaabo badan. Macnaha Durdur Media iyada lacagta ma samayso. Macnaha maamadaas way mahadsan tahay. Nasro Xuseen Cali ayaa ugu qoran. Waa kaas.
YouTuber Soomaaliyeed.
YouTuber, macnaha YouTube leedahay.
Waxaa lagu yaaca.
Ha lagu yaaco maamadaas.
Maama Nasro, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad.
Oo gabadheeda quruxleeda ahayd.
Oo gabadheeda quruxdeyda aheedoo khayr mas-uul Maraykanka ku nool rabay inuu karaamada ka qaado, been habartaa.
Beentis maka yeelin.
Gabar Habarteed nool nin wax dhihi kara male. Maama Nasro, aad iyo aadaa umahadsan tahay.
Maamada ugu shidan waxaa waaye
Wadanka Faransiiska.
Adaa edeb leh, gabar edeb leh lee dhalay, geed dhacaankiisa les dhalaa.
Aad iyo aad.
Faras dameer ma dhalo.
Aad iyo aad.
Haddii aan ka imaado tii TikTok iyo karaamadaradii khayr mas-uulkii Maraykanka aan meesha ku dhaafo. Cagadahab 150-ka Maama Nasraa ka dhiibti. Waxay iidana dhahda ma ahan sheeg sheega sida idhadhaha kida ma aha.
Dadka magac ka raadanaya.
Dadka magac ka raadinayo ma haddii oo oo Sadaqa markay dhiibtaan xataa kasoo dababaxooyin maaha.
Xataa ma soo wicin, hataa anaa ka dhiibaad.
Maama Nasro qof wanaagsan waa, aaday u mahadsan tahay. Madda kale ogow, Durdur hay-adda gargaarka ma aha.
Maama
Ilaan qofka xusul dhaqaaqa xurmaduu leeyahay. Haddaba hala sheegoba naag cuuriyaan eh ama naag masaakiin eh ama qof masaakiin eh aan soo duubni oo beesadaan qaata soo duuba aan dhahay ma jiraa?
Maya.
Oo joornaata noo soo raacsiiyey. Markii aan dadka u tegeyni yaana soo wacay, ciddaas u tagaba na soo dhahay, ma jiraa? Maya. In tansurullaha yansurukum. Waxaan ognahay dad islaama inaan nahay, idinkuna islaam aad tihiin, oo maantay wixii dhibaato ah idin soo gudbin dadka aa u gurmanaysaan. Dhiirnaan idinka aa idinku dhiirannahay aan wax walbana usoo bannaan dhignaa.
Aad iyo aad.
Haddaan idinka kalsooni idinku qabi lahayn.
Muuqaal oo tacsiy ama muuqaal calaa almaw keena reer Tawreed dhan waa niga dhaafi lahayn, shactiri iyo sheeka iyo filim iyo nicolan keeni lahayn. Laakiin waxaan ognahay in aad isu naxariisataan ummadda Ilaahay maantay waajibkoodana saaray inta liidato. Watacaawanuu cala albiri wataqwa.
Wattaqu.
Haye, maantay haddii qof aad saacido, war maanta $100 haddii qofkan ay siiso way ka dhamaanay, $1000 waa ka dhamaanay. Laakiin aqoon markaa u samayso, future aa u samayso, maasha Allah, waxay ulama tahay ummadoo dhan adoo u naxariistay. Qof haddii maanta aa rasaaqad siiso ama qof maanta dabkiisa ka dama aa u shidana, Ilaahay aayaddiisaa ka dhabaysay. Ninkii Ilaahay aayaddiisa ka dhabayn, Ilaahay wuu u naxariisanaa.
Shalay meeno maamada iska socoto oo waxa siiya aan kaash ma aan dhahay lambarkaaga sheeg dhehaysa.
Marka ma rabno inaan sii sheegno.
Ma la sheegana maaha.
Ilaahay aayaddiisa wuxuu ku leeyahay: wa anfiquu mimaa rasaqnaakum, war bixiyo waxa aan idinku rasaqno. Maahana kota kuna akoonka igu jirto. War akoonka aakhiro sintama kugu jiro, kii adduunya maxaa taraa?
Waa kaa buuxaa kaas.
Kaas waxba taraayo halkoo gal.
Maqaayadda xataa magalaya kabar hilib ma dabaayo.
Hilib ma dalbaayo. Day ogow, wixii afkaaga aa ka cunugeyso sintaa lagaa siinaa. Sintaa ka qaadayey. Maalkaaga adan aa ka dhimanin, adduunyan akoonkeeda wax ku shubo, kii aakhirana wax ku shubo, wanaaga badi. Dadaa markana soo dhahay muhiimadda haddii aan sii guda galo.
Warka wixii lagu keenay.
Agadahab yacni handicap waay, maxaa bees ugu qaadateen? War qofkan sax handicap waay, laakiin qalbigiisa handicap miya? Qalbiga mas handicap kiya?
Maya.
Lacagtana dadaa ka soo bixiyey dhahaaya.
Lacagtana Anaa idin siinooyo Ninkaas.
anaa idin siinooyo. Anaa ka bixinooyo. Si uu wax fiican u barto.
Ana waa u gargaarooya, idinkan u gargaara. U Xagar baxa. Agadahab shalay gadoomiye Gulfoom soo dhaweyntiisa manala jirno?
Haa.
Waa ka laba muuqaalas galay.
Kaamarada ma duweynno?
Haa.
Dhinaceena ma fadhinno?
Aad iyo aad.
Inta yar aanala joogto haddana osay dhehna dheheen yaaqay unukartoosh weynaa noola dabaastaa yaaqay.
Meeqaana meeqa kusoo wacday dibadda iyo dalka?
Bismillah, xalay taleefankayga waxaan dhahay waa dadka aan lee ku daalay, waa iska damiyey marka dambe.
Caanimada ku bilowday.
Haa.
Caga dahab cag geel maa markii hore luggeel aa la yaaweyseen, lugtii waa soo badanoosaa, cagtii waa badanoosaa, kow keligee lee joogi luggeel. Caga dahab aa yimid hadda. Caga dahab, master caga dahab, maxaa leedahay adoo khudbad gaabanoo Sawaaxiliyaa rabnaa, maadaama nin oo Nairobi ka imaada aad tahay, soo jabhaday aad tahay? Dadkan handicap waxay ku maleeyihin kuwii oo ii kaalmay dhahay ku Waa lagu yeesooyaa handicap, buusanaa lagu mudooyaa.
Handicapka.
Weedow inaad degan tahay ku mudooyin dadka maku ogo. Ilaa Nairobi inaad tagtay iscadayb inaad kala kacsan tahay oo Sawaaxili hataa aa ku hadli Ha kusalaan.
Inaad kala kacsan Sawaaxili kula hadal.
Horta waxaa lagu maamaahay horta kwa kunikaribisha nyumbani kwako nimefurahi sana.
Sax, kaamaradana fiirihaa.
Macnaha waxaa ku faraxsan, macnaha sida waxaan ku faraxsanay sidaa igu soo dhaweyseen xafiiskiina ama gurigiina. Kwa kunikaribisha nyumbani kwako nimefurahi sana. Halkaas ayaan kusoo goobi lahaa.
Raashinka aa cunayo macaan waaye af kula Sawaaxili.
Af Sawaaxili raashinka macaan
Ilaa ni chakula ni mzuri kabisa.
Raashinka cunaya macaan waaye.
Chakula?
Geel tuug waaye.
Si maya, sugtuuka idin wax fiican idheh.
Maya, maya.
Sidoo lugeel khatar saana waaye, Xasan, maxaa wax fiican?
Sidoo lugeel.
Tuug waaye dheh.
Sidoo lugeel.
Dadka imudaayaan hee yaa iga reeba.
Tusaale ahaan.
Hay, waa gola. Tusaale le Waay rugba.
Sidoo lugeel. Sio mbaya. Sidoo lugeel sio mbaya. Marka yani qadar sidoo lugeel muxun baa dhahay.
Lugeel mbaya.
Wejiga xaarka dhufanaana.
Ma taas ma dhihi kara.
Bas, aadaa
Maya, maya, maya.
Taas ma dhihi kara.
Tusaalaan ka wadaa.
Ya.
Maxaan kaa rabnaa?
Af Sawaaxili waaye.
Waa ku faraxsanahay Durdur imaanshaheeda af Sawaaxili.
Ha, nimekuja Durdur Media, nimefurahi sana kabisa.
Waa wadoosaa.
Ah.
Waa dheertaa joojinaysaa, maxaa waa?
Aka gaabanin ada, maxaa macnaha waxaa isdoosaa miya? Waa kaa dhuma isdoosaa, waa anaa ku og Nairobi.
Maya, maya.
Dheer ama ku daroya.
Ma waa dheer buu ku darooyo. Ya. Marka maasha Allah, Durdur Media waan ku faraxsannahay sida ay mataqaana hadda dadaalka ay bilowday.
Samafalyaal badan ay leedahay.
Ha, dadaalka ay wado oo waxbarashada ah.
Faisal Norway uu ka mid yahay. Ka mid yahay Mr. Gelle.
Sargelle.
Ay ka mid tahay hooyo Mahado in the building.
In the building.
Ay ka mid yihiin dad fara badan.
Nasro Xuseen Cali.
Waxaa kaloon ku xasuusinaa Maama Nasran waa kusoo biirtay, Faransiiska joogto.
Nasru Xuseen Cali.
Nasri Xuseen Cali waa kanaa samafalkeeda.
Janaalkeeda ha lagu yaaco.
Markhaati waa kanaa. Oofuu bilahdi ina alahda kaana masuulan.
Daawadayaal, waxaa kaloo ku yaacdeen janaalka Gold Life.
Gold Life ku yaa.
Lacagteeda way baxsatay walaal Soomaaliyeed, Gold Life Official, Gold Life Official.
Gold Life, dahabka nolosha.
Gold Life Official.
Dahabka nolosha ha lagu yaaco.
Gold Life Official. Ku yaac janaalka Gold Life Official.
Ku yaaca. Xikmadaa kala kulmaysiin.
Ku barbardhiga, ku barbardhiga, Baashaala. Ababababa.
Hal mar sida aad dhahdo walaalkaaga haaf bariis ku cunaha u diidin. Hal mar sida aad dhahdo.
Gold Life Official.
Gold Life Official.
Iyo
Kameradii Liibaan Mustafa.
Mustafa Isaaq, Liibaan Shoorla.
Maamow. Waxaa nala joogay wiilkii 150-kii ugu horreeyay dhiibtay ee magaciisa Ibrahim Cagadaab.
Ardayga ugu horreeyay kusoo dhiibay.
Cagadahab.
Oo ah geesi ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka wada yihiin.
Aad iyo aad.
Aan arrintii ku saabsaneed sababta lacagta looga qaaday ardaygan cusub.
Sidaas waaye, ha la ogaado arrinta saa moodin maaha, saas waaye, ha la ogaado.
Sidaas iyo
Idin
Nabaadiino.